Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa Juun 24, 2022-ka, maalin Jimca. Kusoo dhowaada qodobada warkaan idinka hayno. Golaha baarlamanka Itoobiya ayaa amar ku bixiyey in Komishinka Xuquuqul Insaanka uu baadhitaan ku sameeyo shacabkii lagu dilay deegaanada Gambeela iyo gobolka Wallaga. Sidoo kale weeraradii joogtadaha ee ciidamada iyo liyuuga Canfartu ay kusoo qaadanayaan, waxaa maanta lagu soo warramayaa inay shacabka xoolo dhaqatada ee masaakiinta ee colaadii abaartu iskugu biirtay kusoo weerareen meel u dhow buurta Ayelu, gaar ahaan Danleelay, halkaasina ay ku dhaceen xoolo fara badan. Sidoo kale Xaylamaryam Dhasaale ayaa dowladda ugu baaqay in lasii xoojiyo tallaabooyinka lagu xaqiijinayo sarreynta sharciga si nabadda cagaha loogu dhigo. Intaasi waa qodobada warkeenna maanta u doorka roon. Haatanna ku soo dhowaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabay, golaha baarlamanka Itoobiya ayaa amar ku bixiyey in Komishinka Xuquuqul Insaanku baadhitaan ku sameeyo shacabkii lagu dilay deegaanka Gambela iyo gobolka Wallaga ee Oromiya. Golaha ayaa amar ku bixiyey in baadhitaankaasi la sameeyo lana horkeeno natiijada ka soo baxday. Haddaba shacabkii lagu xasuuqay galbeedka gobolka City, gaar ahaan magaaladii Garbaciise lagu xasuuqay dadaad u tiro badan ayaa u maqan. Shacabkaasi oo beremegeyda ee lagu xasuuqay magaalooyinkaasi iyo kuwa maalin kaste la dhacayo xoolahooga, shacabkaasi ayaa ilaa hadda Itoobiya nimadayadoo la xaqiijin, islamarkaasina dhibaatooyin fara badan tirsanaya, islamarkaasina lagu daawanayo weerarada joogtada ee maalin kasta lagu soo qaadayo. Wax warbaahinayo sidoo kale gole oo ka hadlayna ayna jirin oo la daboolay. Sidoo kale waxaa maanta weeraro ay liyuga Canfarta iyo jabaadooga oo iskaashanaya ay shacabka xoolo dhaqatada ee abaartii colaadu isugu biirtay ay ku soo qaadeen meel u dhow Dan la helay, gaar ahaan buurta Ayelu. Waxaana halkaasi lagu soo warramayaa oo dad goobjoogayaala oo la soo xidhiidhay warbaahinta wargeyska City u xaqiijiyeen in ilaa iyo laba madaxoo xoolaa lagu qaaday oo ay dhaceen ciidamada huwanta ee liyuga Canfarta iyo sidoo kale maleeshiyaadkooda u watay qabaallo kala duwan, islamarkaasina halkaasi hal shaqsi lagu dhaawacay, islamarkaasina lagu dhacay xoolo aad u tiro badan. Shacabkan abaartu saamaysay ayaa waxaa maalin kasta weeraro gaadma ah oo badheera lagu soo qaadaya shacabkaasi xoolo dhaqatada ee ku dhaqan galbeedka gobolka City, islamarkaasina waxaa huwantaasi Canfartu ay ku dhacaan xoolo kala duwan, iyagoo sidoo kalena shacabku ay wadaan iska caabin xooggan oo ay kala hortegayaan huwantan isa soo bahaysatay ee shacabka masaakiinta abaarta la beegsatay inay ka dhacdo xoolahooga. Waxaana ay noo xaqiijiyeen shacabkaasi in maanta wax dhimasho hal qof uu dhintay, islamarkaasina dhaawac uu jiro, xoolo aad u tiro badanna lagu dhacay. Waa meel u dhow Dan la helay. Isla warbixinteenna caawa ayaan ku guda jirnaaye warbaahinta wargeyska City aad kala socotaane, xafiiska xoolaha iyo horumarinta khayraadka ayaa ee degmadaasi Hadhagaala ayaa waxa ay iyagoo ka jawaabaya tabashooyinka shacabka abaartu saamaysay ee degmadaasi Hadhagaala ay calafka xoolaha u soo iibiyeen shacabka xoolo dhaqatada, islamarkaasina wuxuu xafiiska degmada Hadhagaale ka jawaabay xaaladda abaarta, wuxuuna u soo iibiyey cagafka xoolaha oo uu gaadhsiiyey 12 qabal oo ka tirsan qabalayada degmadaasi Hadhagaala. Madaxa xafiiska xoolaha degmadaasi Hadhagaala, Mudane Maxamed Ciise, oo warbaahinta wargeyska City la soo xidhiidha, ayaa waxay noo xaqiijiyeen in uu xafiisku isagoo ka jawaabayo maanta shacabka xoolo dhaqatada ee qabaleyada ku dhaqan uu ka jawaabay oo uu guddoonsiiyey calafka kala duwan si xoolihii abaarta ka hadhay ay ugu ay si abaar xoolihii abaarta ka hadhay ay u cunaan calafkaasi xoolaha wax weyn u taraya. Madaxa xafiiska xoolaha ee degmadaasi Hadhagaala ayaa waxa uu dadaal xooggan u galay sidii shacabkaasi abaaraysan ee xukuumadda deegaankuna ay degmada Hadhagaale iyo degmada Shiniila ilaa hadda wax gurmad oo dhinaca abaaraha ayna ka soo gaadhin, islamarkaasina shacabka u tirada badan abaartu saamaysan ay ku sugan yihiin degmada Shiniile ee degmada Hadhagaala Ay uu muujiyey isxilqaam, islamarkaasina miisaaniyadda degmadaasi looga soo iibiyey calafkaasi xoolaha oo maanta loo qeybiyey 12 qabalo bulshada xoolo dhaqatada ee ku dhaqan. Isla warbixinteenna caawa ayaan ku guda jiray xalinta khilaafaadka iyo isku dhacyada beelaha soo kala dhex galay degmooyinka Afdam iyo Mulli ee gobolka City ayaa hadda maraya meel fiican. Waxaa gobolka City ku sugan wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo hoggaanka nabadgelyada deegaanka Mubashir Dubadraage, oo ay ku weelinayaan taliyaha guud ee ciidanka xooga gaarka ee deegaanka iyo sidoo kale maamulka gobolka City, odayaal dhaqameedka deegaanka. Waxaana hadda xal laga gaadhay joojinta colaadda, waxaana lagu guda jiraa sidii loo soo afjari lahaa isku dhacyadaasi labada beelood ee walaalaha waa Ciisaha iyo sidoo kale Hawiyaha ee wadadega degmadaasi Mulli. Wuxuuna hadda marayaa in is-afgaradu ku soo dhammaado shirkaasi ka socda magaalada Mulli ee xarunta degmadaasi Ma-ayso. Qodobkee u dambeeyeen caawa warbixinteenna idinka hayana waxa weeye, ra-iisul wasaarihii hore ee dalkan Etoobiya Xayla Maryam Dasale ayaa dowladda ugu baaqay inay sii xoojiso tallaabooyinka lagu xaqiijinayo sarraynta sharciga si nabadda cagaha loogu dhigo. Ra-iisul wasaarihii hore Xayla Maryam Dasale ayaa cambaareeyey dil wadareedkii ka dhacay gobolka Gambeelada ee Wallaga oo loo geystay shacabka rayidka. Haddaba siyaasiyiintii hore waa kuwa cambaareynaya dilalkaasi rayidka ayaa u maqan shacabka galbeedka gobolka City, islamarkaasina ayaa ay sugayaan oo iyagoo maalin kastana dhac iyo dil iyo boob hantidooda la dhaco loo geysto. Waxaa aad looga xumaadaa xasuuqa dad aan waxba galabsan oo muslina oo u badan loo geystay, balse Soomaali ahaan waxaan u baahannahay inaan xasuuqii Garbaciise warbaahinada dib u jalleecno. Waxaad ogaan doontaa faraqa u dhexeeya Soomaalida iyo Itoobiyaanka kale. 500 in ka badan ayaa ilaa hadda raadkoodii xataa lahayn meel la dhigay, meydadkoodii inay dhex daadsanaayeen magaalada Garbaciise. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaa intaa inoogu dhan warbixinteenni aad kala socoteen warbaahinta Wargeyska City. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdo idinku dhaafaya sidaas iyo amaano Allah.